Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay ka codsanaya wadamada Carabta in dagaalka ku soo biiraan. Mid ka mid ah weeraradii ugu yaabka badnaa oo maanta lagu qaaday dhulka xog lagu haysto. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo si weyn looga shactiraysanayo, isaga oo markaasi ku halqabsanaya dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alle ka dhigo, Israa'iil ma moodeysay sidan oo kale xaaladda inay noqonayso? Waxaa kaloon idinlaha idin haya oo aad barnaamijka ku daawan doontaan gobolka Jaliilisha Sare la yidhaahdo markaasi dhulka xog lagu haysto Falastiin ka mid ah, oo isaguna ninka halkaasi u qaabilsan maamulka gumaystuhu sheekooyin cajiiba uu sheegayo. Dagaalo dhulka ah oo faraha la isagala gubtay ayaa ka soconaya gudaha xuduudda wadanka Libnaan iyo sidoo kaleeto wadanka Falastiin. Dagaalka wuxuu u dhexeeya xogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ah ee gumaysidiidka ah iyo maamulka shuftada ah ee dhulka xooga ku haysta. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaad wararkan iyo warar kale oo aad u xiiso badan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, aan ku laabanay horta weeraradii. Warar ayaa ka soo kordhaya weeraradii la yaabka lahaa ee xalay lagu qaaday goobta la yidhahdo Dimona, ee inta badan la wariyo in ay xarun u tahay barnaamijyada kala duwan ee nuclearka maamulka gumaystuhu. Laakiin halkaas marka muuqaal kooban oo laga soo duubay iyo warbaahinta lala wadaagay, waxaa muuqanaya xaafado dhan oo dukum daakum laga dhigay goobihii lagu keedin jiray markaasi waxyaabaha la xiriira nuclearka iyo barnaamijyada iyo farsamada iyo dhammaan mashiimadii iyo cilmi baaristii, goobihii oo dhan ayaa dukum daakum laga dhigay. Hadda ma aha meel yaroo kooban, xaafado dhan ayaa can bikrati abihim dhulka la dhigay, oo waxaad moodaysa burburka iyo waxaa xalay meesha ka dhacay saaka muuqaalada laga duubay. Inkastoo weliba muuqaalada dhabta ah aan lasoo duubin oo qaybo ka mid ah lasoo duubay, haddana waxaa la arkaya xaafado dhan oo ololaya, sidoo kaleetona dhulka dhigmay. Sidoo kale waxay warinayaan qaar ka mid ah warbaahintu gudaha dhulka xoogga lagu haysto hadda inuu ka bilowmay mid ka mid ah qaxii ugu tirada badnaa. Dadku intooda badan wadamada Masar iyo Urdun ayaa isku shubayaan, qaarka kale iyaguna badda ayay dhoofayaan oo dhinaca iyo Xayfo ayay marayaan. Marka xaalad culus ayaa halkaasi ka jirta. Hagaag, waan u imaan doonaa ra-iisul wasaaraha ee maamulka gumaystuha Israa'iil oo shile wadamada Carabta waa inay dagaalka kusoo biiraan. Laakiin maxaa hadda soconaya? Dowladda wadanka Iiraan goordhow warbaahin ay markaasi warbaahinteeda qaar ka mid ah waxay baahiyeen in si weyn ay markaasi duqeymo ugu soconayaan gudaha wadanka Iiraan. Meelo ka mid ah sida magaalada Asfahaan la yiraahdo iyo goobo kale oo ku yaala wadanka Iiraan ayaa iyaguna la warinaya duqeymo culus markaasi in halkaasi laga geystay. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan khasaaraha ka dhashay faahfaahin dheeraad aana ka bixin, maxaa yeelay wadanka ayaa weyn oo 1 milyan oo kilomitir. Sidaas daraaddeed marka wax badan ba colaada ka jirta Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan wax badan oo laga garanaya ma jirto. Marka dadkuna inta badan maba dareensanba maadaama wadanka uu weyn yahay. Laakiin dhulka xoogga lagu haysto haddii hal meel oo keliya la garaaco, jugta meesha kale ayaa laga maqlaya. Dhibaato badan ayaana ka taagan dagaaladan iyo weerarada dowladda wadanka Iiraan. Xitaa waxay saameyn yaab leh ku yeesheen markaasi madaxweynaha dabadhilifka ah ee maamulka Falastiiniyiintu ku magacaaban Maxamuud Cabbaas, oo qaar ka mid ah caruurtiisa hataa weerarka ama gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay ku dhinteen. Laakiin nin la yidhaahdo Asaaf oo ah markaasi guddoomiyaha gobolka Jaliisha Sare la yidhaahdo, dabcan Jaliishan Sare dhinaca Qudus ayuu ku yaala. Waa saddex jaliil: Jaliisha Sare, Jaliisha Hoose iyo Jaliisha Dhexe wey, waa saddex gobol. Ninkan oo Asaaf la yidhahdo wuxuu leeyahay guryihii ku yaaleen buu leeyahay gobolkaas oo dhan, wuxuu ku leeyahay 30% oo keliya ayaa lagu noolaan kara ayuu leeyahay, intii kale dhulka ayaa la dhigay buu yiri. Dhaqaalahana $100 bilyan wax ku dhow ayaa mar labaad dib looga laabo ayaa looga baahnaan doona ayuu yiri. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay, may aan ku celiyo halkaas, ilaa iyo $100 milyan dhaqaale ka badan ayaa ku baxay ayuu yiri guryaha la dumiyey iyo markaa khasaaraha gaaray. Waxaana uu sheegayaa guryaha gobolka ku yaala, wuxuu yidhi marka dhan laga eego 30% oo keliya ayaa fiyo, dadkana guud ahaanba waa ka qaxeen. Maxaa yeelay yani goboladan saddexda Jaliisha la yidhaahdo, yani weliba isagu wuxuu madax ka yahay gobolka la yidhahdo Jaliisha Sare ayuu madax ka yahay. Waxaana uu leeyahay waa u dhammaatay buu leeyahay gobolkan, dadkii deganaana waa qaxeen. Marka xaaladda way adag tahay, meel loo qaxa ma jirto, oo dagaalada iyo gantaalada Qudus iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo Caka iyo Bir Sabac meel ay dhaafayaan. Marka dhulka oo dhanba ayaa holacaya, xaaladan aad iyo aad ayay u liidataa. Maraykankii maamulka gumaystuhu waxay si weyn u raadinayaan barnaamij nabadeed oo sidoo kaleeton ay doonayaan bal colaadani ugu yaro inay kaga gabadaan. Laakiin.
Dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay in Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay meel kaga soo hari doonto, waxaana mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan laga soo xigtay inay leeyihiin 4 bil oo kasta dagaalna lakuma soo qaadaye. Dagaal waxaa la yidhi wixii ay gelidiisa kaa goysaa gaatintiisa kaama goysaa la yidhi. Labada qolo, labada daarood mid unbaan harsanayna ayay leeyihin, ama waxaan noqonaynaa wadan xorriyad buuxda haysata oo mar dambe Israa'iil iyo Maraykanka aan ka walwalaynin, oo labada iyadu mid unbaan la weyn doona. Marka markii hore waxay rajo ka qabeen Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu toddobaadkan saddexaad xitaa dagaalka inuu lasoo afjari doono, laakiin hadda xaaladda way adkaato oo waa ka quusteen ayaa laleeyahay, oo mama jirta cid dhexdhexaadina oo xabad joojin loo darsan karo. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, war laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka codsanayo wadamada Carabta in dagaalku ay soo galaan, isaga oo yidhi dagaalka marka waa ballaaran doona ayuu yidhi. Wadamadii Carabta Iiraan ayaa si xun u duqaynaysa ayuu yidhi, sidaas daraaddeed qaarkood hadda dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen ayuu yidhi. Waxaase rajo ka qabaa buu leeyahay markaas in dagaalku ay ku soo biiraan, maxaa yeelay mustaqbalka iyo dagaalka iyo hardanka aan ku jirno waxaan ugu jirnaa buu yidhi gobolka Bariga Dhexe nabad inuu noqdo. Hadda ninka sidan uu hadlaya la soco, waa ninkii sheeganaya laga soo bilaabo magaalada Maka ilaa iyo wadanka Ciraaq ee xuduudda Iiraan iyo Ciraaq intuu udhexaysa. Marka wadamada Carbeed waxay ogaadeen waxaan inay xoolo yihiinoo wax walba loo sheeg ayay iska qaadanayaan. Dagaalkan hadda huraya ee sharafta iyo karaamadii ka qaadeen wadamadii Carbeed, Maraykanka Israel ayaa geliyey. Maalin keliyana kuma dhacaan inay Maraykanka Israel ay weeraraan. Marka ma ku biiri doonaan oo dagaalka wax magu soo kordhaya? Haddii ay ku biiraan, waaba sidii ay Xuutigu jeclaan lahaayeen. Wala daaro badan oo ku yaala Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kuwait iyo Qatar markaas waa u ekaan doonaan. Marka maxaa yeelay wadamadaas dhan hore bay Xuutigu intaan ka tabaryar intay ugu duuleen bay qaatibillahi kaga soo noqdeen. Xuutigu hadda diyaarado drones iyo sidoo kaleeto gantaalo guuxooda ka dheereeya haystaa. Way adkaan doontaa hawshaas siday noqoto. Marka dhinaca kale hadda ciidamo malaayiin gaarayna gacanta ku dhigay. Marka hawshaasna sida laleeyahay aad iyo aad ayay u adagtay. Netanyahu marka wuxuu hadda u qayla dhaansanaya wadamadii Carbeed inta badan, inkastoo la wariyo xitaa weerarada qaar inay isku dayayaan in iyagu ay qaadaan si loo kulayo markaasi wadamada Carabta ay dagaalka u galaan. Laakiin waxaa laleeyahay wadamada Carabta dagaalka waa hore ayay geli lahaayeen, oo ma aha kuwa naxariis qof muslima inay u naxariistaan looga barteeye, laakiin waxay si naxariis dara kaga baqayaan Xuutiga, isaguna ilaalo kaleba ma hayo. Marka waxaana dhici doontaa laleeyahay haddii ay isku dayaan inay dagaalka ku biiraan in Xuutiga durbaba isaguna Badda Cas iyo gacanka Baaba Almandab albaabada loo laabo, xarumaha shidaalkana ay duqeymuhu u noqdaan si aan khayrul caadi ah, dabadeedna gobolka oo dhan isla holco. Wardhow sida laleeyahay qaxooti badan oo Arbeedoo qaxaya Afrika inteeda badan waa lagu arki doonaa haddii aanay caqliga si degdega u shaqeynin. Qaar ka mid ah khubradan waxay leeyihiin haddii dagaalkaasi uu qarxo oo Carabtu dagaalkaasi gasho, wadamo badan ayaa la weyn doonaa. Qaar ka mid ah xitaa wadanka Ciraaq ayayba xuduud leeyihiin, qaarkoodna kooxo badan oo Shiica ayaa ku nool. Suuriya oo kale hadda waxaa la arkaya xarun ay lahayeen laamaha ammaanka wadankaasi oo dad taageersan dowladda wadanka Iiraan inta ay galeen dab ay qabaseen, gaadiidkiina ay gubeen. Marka alay tahay, marka waxaa laleeyahay hawshu marba marka ka dambaysa aad iyo aad ayay u adagtahay. Laakiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal cajiib ah soo saaray. Barta uu Facebook ku leeyahay ayuu qoraal soo dhigay. Wuxuu leeyahay Turkiga kulaha, sida uu sheegay wasiirka arrimaha, yani halkaasay ka maraysaa Trump, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan, Turkigu sidan ma ogolaan doono oo wadamada Khaliijka in sidan loogu xadgudbo dowladda wadanka Turkiga marna ma aqbali doonto. Marka waxaan filayaa buu leeyahay Turkigu inuu diyaar garoobo uu dagaalku kusoo biro. Hadda waa Donald Trump waxa uu nafis iyo naxariis ka raadinayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Yani Donald Trump oo markaa madaxweyne u ah, madaxweynihii ama ahaaba wadanka dunida hadda ugu xooga badnaa sheegan jiray, hadda Iiraan ba karaamada ka qaadaya, ayaa waxa uu xiganaya wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga isagoo naf ilruwa halkaasi ka raadinaya. Jab iga dhe waxaan. Laakiin dowladda Turkiga marna hadda Iiraan ma weerarayso iyo shakina loogama qabo, waxaan socdana way la socota. Laakiin Turkigu qaar ka mid a warbaahinta dhawaantan xitaa khubaro badan oo weliba dad badan oo jawaasiis Maraykanka hore ka tirsanaan jiray, hay-adaha sirdoonka FBI da iyo CIA da ayaa iyaguna warramaya. Waxay leeyihiin Turkiga iyo Pakistan miiska ayay saaran yihiin oo saacadda la joojiyo xabadda ka socota dhinaca iyo wadanka Iiraan iyaga ayaa ku xiga. Marka Turkiga waxaa laleeyahay isaguna marka diyaargarow culus ayuu ku jiraa, oo maxaa yeelay xaaladda way adag tahay. Sababtuna waxaa laleeyahay laguma ekaan doono keliya dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Spain ayaa iyadana ciidamadeedii ugu tirada badnaa ee joogay gobolka Bariga Dhexe kala soo baxday, waxaana la isugu keenay saldhigga wadamada NATO ay ku leeyihiin wadanka Turkiga. Spain ayaa diiday in ay ka qayb gasho dagaalka dulmiga ku salaysan ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka calooshu shaqaystaha ee gumaystuhu ay wadaan laguna qaaday dowladda wadanka Iiraan. Spain waxay sheegtay marna inaanay ka mid noqon doonin xeerarka ururka NATOna aanay ku jirin in dagaal dibadda la galo kaasoo asalkiisu gardaran yahay. Marka Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn ugu niyad jabsan tahay saaxiibadeeda NATO iyo reer galbeedku in dagaalkan ay kasoo qaybgeli kari waayeen, haddana dhinaca kale Donald Trump waad aragtaan oo xaalka aad ayuu ugu liita. Waxgaag Jabaan iyadana wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Jabaan ayaa isaguna goordhow warka soo baxay. Waxuu leeyahay dabcan Jabaan waxay ka mid ahayd wadamada yiri waxaan maraakiib dagaal u diraynaa dhinaca iyo gacanka Hormus, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Jabaan ayaa isaguna goordhow hadal yaab la sheegay. Wuxuu yidhi maalinta xabad joojin la gaaro oo colaadda ay dhammaato, Jabaan waxay diyaar u tahay, buu yiri, in maraakiibta miinooyinka baara ay u dirto, buu yiri, gacanka Hormus, waase marka ay dowladda wadanka Iiraan ogolaato. Sababtii looga wacayba waxay ahayd in maraakiib dagaal inta ay keenaan dowladda wadanka Iiraan ay weerar ku qaadaan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay cid walba uu Donald Trump u yeerto dib ayay kaga cararaysaa. Magaalooyin badan oo Ingiriiska iyo markaasi Jarmalka iyo magaalooyin badan iyagana waxaa ka soconaya dibadbaxyo culus oo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka, weliba xitaa Maraykanka gudihiisa ayaa ku jira dibadbaxyadaas. Marka waxaa looga soo horjeeda weerarka gardarada ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dagaalka marka waxaa laleeyahay Iiraan weliba goorna waxay qaaday duqeymo culus oo iyadana ku qaaday, waxaana gubanaya magaalooyin ay Talaabiib iyo Qudus, Xayfa iyo Caka iyo magaalo kale Curaada la yiraahdo ayaa iyadana gubanaysa. Marka diyaarado drones ah oo waxaa la isticmaalay, weliba diyaaradda la yiraahdo ee Arsh 2 ayaa markii ugu horeysa la isticmaalay, sida uu sheegayo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka la yirahdo Cali Maxamed. Marka calaa ay taxaal marka waxaa laleeyahay xaaladdu aad iyo aad ayay uga adag tahay, oo weliba seeriga iyo dhawaaqa rasaasta daqiiqad bata ka dambeysa ayuu dhawaaqaya. Xaalad culus ayaa laga soo weeraraya dhulka gumaystuhu xooga ku hayso. Dadku intooda badana hadda dhaawacyo dhinaca dhimarka ayayba ka cabanayaan. Dad malaayiin ku dhawo Israa'iiliyiina ayaa waxaa laleeyahay xaalad caafimaad oo degdeg ah wajahaya, maxaa yeelay dhawaqa iyo guuxa iyo gantaalada dowladda wadanka Iiraan waxay noqdeen kuwa har iyo harsiga markaa hooyad iyo harsigaba u diiday dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan dhulka xoogga lagu haysto. Waxay u badan tahay sida la leeyahay arrintan musiibo inay ku noqon doonto. Ayaamihii Israa'iil sida la leeyahay aad ayay u kooban yihiin. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo la hadlay warbaahinta la yiraahdo Iiraan International waxa uu sheegay inay u diyaariyeen 2 milyan oo qof inay ku dhintaan haddii laga baaqsan waayo furidda gacanka Hormus iyo inay wadankooda ilaaliyaan. Magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan waxaa lagu arkaya gaadiid tira badan oo dushooda lagu soo xiray markaas gantaalada qaar ka mid a dowladda wadanka Iiraan ay isticmaalayso ee looga yaqaano gantaalada magafayaasha ah, kuwaasoo dadweynuhu ay si weyn uga xaragoonayaan. Labada dhinac ee dagaalku dhex marayo, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carabta oo isku dhinac ah iyo Iiraan iyo xulafadeeda oo isku dhinac ah, marka la eego dadweynahoodana la qiimayo, dabcan wadamada Khaliijka dadku ku nool weligoodba rasaas ma arkin, wadna kurkur iyo culeys ayay ku nool yihiin, oo iyagu waxay noqdeenba caruur meel u dhow qarax uu ka dhacay. Marka iyagu dadkooda walwal tira badan iyo cabsi tira badan ayaa laga soo weerinaya, dadkuna ma hadli karaano, xitaa dowladda ka baqaysa. Marka dhinac waa dhinac, laakiin dowladda wadanka Iiraan iyo shacabkeedu xitaa colaad wax badan ma dareensana. Dadkuna si weyn ayay xukuumadooda u garab istaagayaan, halka xooga dhulka xooga lagu haysto kooxda burcadaha joogto iyaguna qaxi ugu tirad badna hadda ay wajahayaan. Marka xaaladda waxaa laleeyahay labada shacab iskuma dhigmaan, labada xukuumadoodna iskuma dhigmaan, labada ciidan iskuma dhigmaan, labada hubna iskuma dhigmaan ayaa laleeyahay. Iiraan hadda waxay qaaday weerarkii 76aad, waxaana inta badan muuqanaya dhammaantood Maraykanka waxa uu qaaday in ka badan 50,000 oo weerar isaga Israel marka la isku diro, haddana dhammaantood waxaa ka saameyn badan 76da weerar ee dowladda wadanka Iiraan ay qaaday tan iyo markii laga soo bilaabo 28-kii bishii February 2026-ka. Waa hagaag saaxiibadayow, wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin mar walba halkan isha ku hayo oo dib intaan u kulma doono. Nabadgelyo.